Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey caruur ay hooyadood ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay taalada SYL magaalada Muqdisho. Ayaan Cusmaan Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistay caruurtii ay ka baxday hooyo Isniino Maxamed Maxamuud oo ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo wakhtigaasi ku foognayd u adeegidda qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaa tacsi ugu tegay ubadkii wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale wasiirka beeraha Ugaas Axmed Xasan Gaboobe. Ubadka ay ka baxday hooyo Isniino ayaa waxay yihiin kuwa u badnaa yaryar, wakhtigaasna ay ka muuqatay dayacnaan badan haddii ay noqoto naftooda iyo weliba aqalka ay degganaayeen. Tacsi kadib waxaa halkaasi wasiiradu ay guddoonsiiyeen qadar lacaga, iyagoona sheegay in aanay intaasi kaga hadhayn, balse ay ka warhayn doonaan gacanhayntooda.
Carruurtan korniinkooda iyo waxbarashadooda mas-uuliyad layska saaro. Waan ka xunnahay runtii dadka Soomaaliyeed inay ka soo dhex baxaan dad oo madax sheeganaya oo argagixiso ah iyo dad kaleoo naftoodana sidaa u halligaya, naf dad islaama oon waxba galabsan oo laami xaaqaya oo nadiifinayana saas u googoynaya, inay ka soo dhex baxaan shacab Soomaaliyeed oo muslima wax aad u xun weeye. Runtii aanan anigu weligay aaminsanayn inay ka soo dhex bixi karaan.
Ujeedku waxa weeye in qof kasta la tusiyo ama loo muujiyo sida mas-uuliyadda naga saaran inaan waad u jeedaan hadda meesha ay ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, qof muslim ah oo dalkiisa u shaqaynaya, qofka janno ku doonanaya, kolleyba xukunkaas Allah iskale, asagaana kala saari doona. Laakiin sida caqliga iyo diintu ay tusinayso, islaamnimo iska daaya, insaannimada waxaa jira wax insaannimo iyo islaamnimo la yidhaahdo. Islaamnimadu hadeed waa diin weeye, xurmo gooni ay leedahay, laakiin insaanka, qofka insaanka ah ayaaba xurmo leh. Insaan iska daaye, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xayawaanka xataa haddii mid markaas de markaad ugaarsanaysa iyo noocaas mooyaane in la argagixiyo diintu xataa ma bannaano. Noolaha duur joogta ah in la argagixiyo ma bannaana. Waadna ogtihiin hadda qaraxii habeen hore, habeenka Jumcaha meesha ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku nool waxa uu gaarsiiyey.
Shukri Xuseen Bashiir waa gabadha ugu roon caruurta ay ka baxday hooyo Isniino. Waa tan iyadoo ka waramaysa sida uu xaalkoodu uu yahay.
Sideed, laakiin halaa naga bahgooniya oo nagu aaba ahaynin mana joogo, laakiin intaas ku aabo hooyada hadda nala joogtay waxaa ahayn toddoba, afar gabdhood iyo saddex wiil.
Marka hadda ka waran noloshiina iyo hadda noloshiida intay taagan tahay, ka waran ba?
Wallaahi waa iska liidataa, laakiin waxba dhibaata ma lahan. Dad unbaa hooyada iyo aabaha isku waaye, aabaha noo joogo, dowladdeena garab taagan, maasha Allah, waa iska fiican.
Ka waran mustaqbalkaaga adigu, ka waran ilaa intee rabta inaad gaarto heerkaaga waxbarasho, ka waran?
Aniga waa jeclahay heer waxbarasho midka ugu wanaagsana inaan gaaro ee dalkayga dadkayga aan wax u qabto, kuwa la dhashana sidoo kaleentooday, maadaama hadda anaga ee hooyo in dalkeeda iyadoo daafacaysa iyo dadkeeda yacni ay dhimatay.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.